Saakay meeshan waxaan u imaaday inaan ka caddeeyo kaalinka uu ka qaatay IBS horumarinta wadanka, haba ugu horeysee dhinaca shaqaalaysiinta gabdhaha. IBS waxaa lagu yaqaanaa bangi, maxaa la dhahaa, masaakiin inay wax siiso, inay dadka oo danyarta adeen iyo waxaas ay siiso, laakiin taas dhan waxaa ka muhiimsan ay ka gudubtay inay shaqo siiso gabdho. Islamarkaasna waa markii igu horeysay oo aan arko gabar branch manager ah. I don't think inuu bangi Soomaaliya joogo uu qabo IBS waay. Maanta marka waxaan u imaaday meeshan inaan ku dhaho waa mahadsantihiin, congratulation, horey u socda, ha laga gudbo yaa taqaanaa, hana loo gudbo maxaa taqaanaa. Waa sida IBS. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, hore u socda. Gabdhahana ogaada, waa lafdhabar. Gabdhaha ammaanka ayagaa ku fiican. Waagii wadanka intuusa burburin, hay-adaha dhaqaalaha, bangiyada, caymiska, kulli waxaa ka shaqayn jiray gabdho oo aniga aan ka mid ahay. Wasaaradda maaliyadda ka shaqaynayay. Markii loo fiiriyo shaqaalaha ka shaqaynaya bangiga, maaliyadda iyo caymiska, waxaan u malaynaya percentage ugu badan gabdho ahaa. Marka hadda waxaan leeyahay IBS albaaba furteen, horay u socda, congratulation. Gabdhahoo dhanne lacagta ha la dhigto IBS, guryaha ayaga ha laga gato, wax kasta ha la sameeyo. Waa kaas, waa mahadsantihiin, subax wanaagsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.